Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland Xuseen Cabdi Boos iyo wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta hay-adda khayriga Alhuda ayaa si wadajira u dhagax dhigay ceelbiyood laga hirgelin doono deegaanka Gumar ee gobolka Hawd. Hirgelinta ceelbiyoodkan ayaa waxaa fulinaysa hay-adda khayriga ah ee Alhuda. Hadallo kooban oo laga jeediyey dhagaxdhigga ceelbiyoodkan ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Hawd Ibraahim Xaaji Xasan Cali, waxaanu soo dhoweeyey ceelbiyoodkani.
Riigi waa la dhagax dhigaya, dhagax dhig keliya maaha, waa la bilaabayaa, wiiganba waa la bilaabayaa insha Allah. Waxaa loo baahan yahay odayaashii reer Gumareed iyo mas-uuliyiintoodii inay riigga iyo shaqaalaha dhinacoodii ka martigeliyaan. Marti wanaaggii laydinku yaqaanay ayaa laydinka doonayaa inay xil iska saartaan. Wixii kale ee riiggaasi uu dhul u baahdo qorshaheeda idinku intaanaan anagu idiin iman, ka dowlad ahaan aanaan idiin iman, inay idinku iska sii diyaarisaan baa laydinka doonayaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda khayriga ah ee Alhuda Sheekh Cabdinaasir Iid Maxamed iyo mid ka mida injineerada fulinaya ceelbiyoodkani, waxayna faahfaahin ka bixiyeen hirgelinta ceelbiyoodkani.
Sida og tihiin, waddankeenu dee warshado male. Qalabka ceelka gelaya gudihiisa waxaa laga dalbaa dibadda laga keenaa. Inta qalabkaasi ina soo gaarayo, insha Allahu tacala, waxaan jecelnahay qalabkoo dhammaystiran inaanu bilowno si
Waxaa maanta sharaf noo ah in aanu dhagax dhigayno ceelkii Gumar oo dib loo qodi doono oo hay-adda Alhuda ay markaasi qodi doonto. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay uu nagu guuleeyo, ceelkaana biyo macaan oo dadkooda gaadho oo ku filanna Ilaahay uu nooga soo saaro. Ka hor dhagax dhiggan, hay-adda Alhuda waxay samaysay assessment iyo baadhitaan lagu samaynayay biyaha oo goobo lix goobood oo ka tirsan deegaankan lagu sameeyey. Gumar oo laba goobood ahayd, halkan iyo halkaa hoose idhankaa hoose, Gumburaha oo laba goobood ahaa iyo Habaasweyn. Intaba insha Allah natiijo fiican iyo daraasad wanaagsan iyo rekoord wanaagsan baa nooga soo baxay. Kanna wuxuu noqon doonaa kii koowaad ee aanu bilowno insha Allah, kii u dambeeyena noqon maayo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire iyo wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland Xuseen Cabdi Boos.
Waa farxad bay noota. Ceelkii Gumaradanu maanta dul taaganay 67-kii baa la furay, la qoday, biyo fiicanna waa laga helay sida xogta aanu ku hayno, odayaashuna iminka ka warramayaan. Insha Allah biidnillah kanna biyo biyihii ka badan baynu ka rajaynaa insha Allah biidnillah in laga helo. Waxaan si gaara iyo si guudba ugu mahadnaqayaa hay-adda Alhuda.
Waan soo dhaweynaya, waana naga fasaxaas wasaarad ahaan inay halkaas wadaan hawshaa, maadaama ay tahay wax khayraada oo ummadeenna lagu horumarinayo, biyo loogu raadinayo. Ilaahay sidaynu hore aan idinku sheegay inaynu Ilaahay barino oo Ilaahay naga siiyo biyo ku filan oo ummaddaasi ay manaafacaadsato, waa muhiim taasina. Qolada hay-adda kolley xukuumad ahaan, maadaama mandatekii biyaha anagu hayno, waxaan odhan lahaa horta waa ku ammaanantihiin sidaa dee hawshan u timaadeen, oo anigu gadaal baan ka ogaaday, waana soo dhaweynayaa.
Maxamed Jiciirow Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.